24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, iskooda dhowrsan kugu salaamay saama.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ay soo agaasimtay ururka suxufiyiinta hablaha Somaliland ee Wija. Xafladani ayaa waxay taabanaysay dhinacyo badan, waxaana islamarkaasi hablahana shahaado lagu guddoonsiiyey 24 hablood oo dhammaystay xirfadda editingka iyo kamarada, iyada oo baylahdii ka jirtay hablaha warbaahinta islamarkaana loo duubi jiray barnaamijyadooda loona editing garayn jiray ay dabooli doonto. Hablaha warbaahinta oo loo qabtay tartan ayaa iyagana awards lagu guddoonsiiyey. Ugu horeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Wija, Yaasmiin Axmed Yuusuf. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa:
Waxaad arkaysaa shirar la qabanayo oo dumar leeyihiin, inan baa loo yeedhaya oo inan baa reporter ah oo inan baa duubaya. Waxaanu ka codsanaynaa qolooyinka xildhibaanada, wasiirada, tartanka hablaha dhiirigeliya. Waxa weeyaan markaynu ka hadlayno saxaafadeenna, inta badan maynaan arag, waloo iminka tadawar la sameeyey oo laga gudbay qaabkii analog ahay oo digital loo guuray, oo ay habluhu wax soo saaraan oo ay edit gareeyaan, oo aanan odhanayn habluhu ma wada lahaa. Haddana maanta madasha waxaa ku sugan hablo loogu talagalay inay soo saartaan barnaamij oo ay duubtaan oo ay edit garaystaan oonay cidnaba u daba fadhiisan.
Sidoo kale waxaa munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Master Guri Barwaaqo. Isagoo ka hadlaya munaasabadana wuxuu yidhi:
Waxaan halkan ka caddaynayaa miisaaniyadda Wiija in ay ku jirto 2018-kii iyo kan 19-kiiba ay ku jirto, in isku mida Sooljo iyo Wiijana ay ku jiraan. Marka idinma moogin, waanu idinka warhaynaa, waayo dumarna waanu leenahay, hablana waanu leenahay, waynala dhashay. Cultureka laftiisi wuu jiraa inaan ogolaano inay dumarku ragga la shaqeeyaan oo environmentkooda la siiyo, oo ninku ogolaado inay haweyne madaxu noqon karto iyo inay maamuli karto. Waxyaabaa u badan ee halka jira waxa weeye ninku ma ogola in la maamulo oo ay gabadh weliba maamusho. Somaliland waa in ay ogolaataa raggeeda iyo dumarkeeduba, haweeneyduna in la maamulo, isaguna waa inuu ogolaado in ay dumar maamuli karaan.
Waa Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad, iyo Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.